إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii afraad iyo xadiidkii labaad. Mualifku wuxuu yihi raxmat taala: alxadiidu athaani, qaala Cabdullaahi bnu Camrin radia allahu canhuma: ina rasuula allahi sala allahu alayh alih wasalam lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan, wa qaala: ina min axabikum ilaya axsanukum akhlaaqan. Wuxuu leey, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr, saxaabiga Cabdullahi bni Camr bn Caas baa la yihahda, radia allahu canhuma wa ardaahuma. Isaga iyo abihi ba laba saxaabi bay ahaayeen. Abihi Camr bn Alcaas raggii saxaabadii waaweynaa buu ka mid ahaa, isaguna raggii saxaabada buu ka mid ahaa. Afarta Cabdullaahi buu ku jiraa saxaabada markii la alcabaadila, afarta Cabdullaahi: Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Mid ka mida wey, rag ugu xadiid badan buu ka mid yahay ee nabiga axaadiidta ka wariya sala allahu aleyh wasalam. Kooxda ilaa toddobada saxaabada ugu xadiid badan ayuu ku jiraa. Nabigu tilmaamay, kadibna hadal nabigu yidhi buu sheegay. Mar waa tilmaan saxaabigu tilmaamaya dhaqankii nabiga. Wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sal slam, rasuulka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee, lam yakun ma ahayn faaxishan mid af xun oo afxumo u dhashay oy dabeecad u tahay ma ahayn, walaa mutafaxishan mid iska keenkeenoo iska doondoonana ma ahayn, umana dhalan oo dhaqan iyo dabeecad uu ku soo barbaaray oo uu la qabsaday ma ahayn, mid iska doondoonoo isku daya oo iska raarraadiyana ma ahayn. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi: inna min axabbikum, waxaa ka mida kuwaan ugu jeclahay ilaya aniga, inna min axabbikum ilaya, kuwaan ugu jeclahay waxaa ka mida axsanukum, kuwiina idinku wanaagsan akhlaaqan, dabeecad iyo dhaqan. Tilmaanta nabigu uu tilmaamay Cabdullahi bni Camr Alcaas radia allahu canhuma wa ardaahuma wuxuu tilmaamayaan arrinta lagaaga baahan yahay inaad nabiga kaga dayato kuna dadaasho. Dabeecad xumadu midna waa tarbiya uu qofku yarida ku soo barbaaray, qaarna dabci abuur ah ay tahay oo dabeecad xumo ah. Ilaan afxumada iyo sixunu dhaqanka qayb waxaa ka mida waxa sababa ee keena qofku inuu dabeecad xumo dhalad a leeyahay. Wuxuuna tilmaamayaa akhlaaqda iyo dhaqanku waa laba qaybood, midna waa abuur, midna waa barasho. Midda abuurka ah, qof dabeecad xumo ah oo dabeecad xun, sida nabigu wuu yidhi: in Allaha qasama akhlaaqakum baynakum kamaa qasama arsaaqakum. Ilahay akhlaaqdiinna waa idiin qaybiyey siduu arsaaqda iyo dheefta iyo deeqda adduunyada iyo hantida idinku qaybiyey. Qofba qayb baa laga siiyey. Sida inoo iman doonto xadiid kalena, nabigu markuu ku yidhi ina laba khislaad leedahay oo wanaagsan, alxilmu waalanaatu. Rasuulka ilahi, ma waxaanu iska keenkeenayaa mise wax Ilaahay igu abuuray? Waa wax Ilahay kugu abuuray buuri. Sabteed akhlaaqda qaar ka mida iyo dhaqanka iyo dabeecaddu waa deeq bilowgeedu abuur Ilaahay ahoo qofka lagu abuuray. Saas darteed waad arkaysaa qofkii isagoon diinba aqoonin oon xataa muslimba ahayn, waxyaabo badan oo wanaag oo dabeecad wanaag ama dulqaad leh ama afgaabni ah ama waxtar dadka in wax la tara ah uu leeyahay, halka qof mu'mina oo cibaado badan oo soom badan oo salaad badan uu dulqaad yar yahay, Uu deeq xun yahoo bakhayl gacan adag yahay baad arkaysaa intaba. Saas darteed baa nabiga marka la weydiiyey dadka yaa u fiican, wuxuu uhi khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu. Dadkii markii gaalada la ahaa dadka ka qiimeeya dabeecad iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsana baa ugu fiican markay soo islaameen diintiina hadday fahmaan. Oo qof walba shakhsiyaddiisii iyo intii garaad iyo dabeecad Ilaahay siiyey buu diinta la soo geli oo muslim ku noqon, oo xataa culummo uu ku noqon, oo xataa qaari iyo imaam uu ku noqon, oo xataa xaakim iyo madax iyo wasiir iyo ra'iis uu ku noqon, oo ganacsade iyo taajir uu ku noqon. Qayb ka mida waa abuur. Nabigu sidee buu ka ahaa qaybtaas? Lam yakun faaxishan, min dhaqan xumo iyo dabeecad xumo u dhashay ma ahayn. Ilmahaga qayb waxaad arkaysaa iska manacsan oo dabeecad wanaagsan iyo qayb shar socda ah oo markaad tiraahda xaggaa aad, xaggaa aadaya, waad leedahay ilmahan yarka wuxuu u samaysan yahayba wixii sameen la dhaho wax ka duwan inuu sameeyo. Mid baa faraqaadqaad badan, mid baa wax baray adoon garanay isagoo caytamaya aad arkaysaa. Nabigu noocaas ma ahayn, nooca xumaanta u abuuran ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid isagu barta oo iska keenkeenana ma ahayn. Dadka qaar waxaa jira iska fiican, laakiin saaxiib buu yeelanayaa, dad buu arday la noqonayaa, dad buu ku dhex noolaanayaa, wixii buu ka baranayaa. Waa sida Soomaalidu yidhahdeen, deriska mar waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa. Dadku way isbaraan akhlaaqda xun. Intaasoo dhallinyaro ah oo fiicnayd oo saaxiibbo xun intay ku darmadeen akhlaaq xumadii iyo caytankii iyo ereygii xumaa intay ka barteen ka badiyey baa jira. Marka nabigu walaa mutafaxishan, mid xumaan iska doono oo barta oo iska raadiyana ma ahayn, dabeecadna uma ahayn, mana doondooni jirinoo ma raadin jirinoo iskama keenkeeni jirin. Marka muxuu ahaa? Sida Ilaahay ku abuuro dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, waxa wanaagsan jecel, erey macaanoo erey wanaagsan buu ahaa. Wuxuuna yidhi nabigu alayh salaam, ina min axabbikum ilaya, waxaa ka mida kuwaan idinku jecelahay idinka, kuwaan idinku jecelahay waxaa ka mida axsanukum akhlaaqan, ka idinku akhlaaq wanaagsan. Nabigu alayh salatu salaam risaalada uu xambaarsanaa iyo diintuu xambaarsanaa diin dad ururinaysay ahayd, diin bulsho isu keenaysay ahayd, diin dadku u siman yihiinoo dabaqad kasta iyo nin kastoo dabeecad kasta leh iyo nin kastoo si walba u fikiraya uu soo gelayo. Masaajid buu aasaasaya dadkoo dhan imanayaan, dowlad buu aasaasaya dadkoo dhan qayb ka yihiin. Maxaa kow lagu wada socon karaa? Dabeecad wanaagsan. Qof dad ururin kara, dad la noolaan kara, dulqaad yeelan kara, dadka wax u huri kara, wax cafin kara baa loo baahnaa. Qof qac ah oo qof walba caayaya, oo qofkii dulqaad yar, oon waxba huraynin, oon dad isku wadi karin, dad la socon karin, isagoo wax hogaamin karin, aan la hogaamin karin qofkaasi, iyadoo mu'miniin oo qadarka iimaankiisa lagu jecel yahay, laakiin nabigu wuxuu ka sii jeclaa dadka dabeecadda wanaagsan ee dadka ururinaya, ee lagu soo hiranayo, ee wanaagga dadka aqbalaya, wixii cilladee ka timaadana liqaya. Dadkaasuu nabigu jeclaa sala allahu aleyh wasalam. Halkaa maxaad ka garatay? Ciddii nabigu jecel yahay iyo wixii nabigu jecel yahay Allah baa jecel. Innagana maxaa laynaga rabaa? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Saxaabaduna wuxuu nabigu jecel yahay bay ku dadaali jireen, ilaa qaarkood ay gaaraan cuntada nabigu. Saxaabid ka mida baa cuntada markii la keeno nooc khudaarta ka mida buu ka guran jiray. War waa sidee baa la yidhi? Nabigoo jecel baan arkay oo yidhi meel intaan cunto nimid isagaa qaadqaadanayo, maalinkaa intii ka dambeysay isagaa umaaman raadiyaba toosh ku daydayaa. Manaa ku dayashada nabiga say ugu dadaali jireen nabigu, adna inaad iska doondoonto dadkii nabigu jeclaa inaad noqoto, akhlaaqda wanaagsan ku dadaasho, dadka akhlaaqna wanaagsanna aad jeclaataa lagaa doonaya. Halkaasina waa xadiid inoo tilmaamaya qiimaha ay islaamka ka leedahay, Nabi Maxamed agtiisana ay ka lahayd akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo wanaagga ay leedahay inaad xumaatada iyo barashadeeda iyo afka xun iyo ereyga xun Iska dayso. Saa dartuu nabigu ka reebi jiray sal can ilfuxshi waatafaxush, fuxshiga hadalka xun iyo dhaqanka xun iyo iska doondoonkiisa iyo dabeecadan aad ka dhigatiyo uu nabigu ka reebi jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Mararka qaarkoodna uu dhihi jiray qofka mu'minkii ma noqdo lacaanan, qof lacanad badan, nacalla nacalla nacallaa badan ma noqdo, walaa faaxishan badii'an, qof af xun oo cay badanna ma noqdo. Iimaanka waxyaabaha ay culimmadu yidhaahdeen xadiidku ku cad yahay mu'minku saa ma noqon karo, maanaa qof mu'mina oo iimaan fiican leh oo iimaankiisu uu kaamil yahay waxaa dhaqanka ma yeelan karo. Haddaad isku aragto marka ood faaxishan iyo mutafaaxishan isku aragto, iimaankaagii baa naaqusay, iimaankaagii baa daciifay, taqwadaadii alle ka cabsigaagii baa hoos u dhacday. Qadarkii hoos u dhacdo waxan kalena hoos kaaga dhacaya. Kamaalkeedana waxaa ka mid a inaad iyagaa kor u qaato. Intaasina waxaan kaga baxaynaa cashirkeennii afraad iyo xadiidkii labaad. Insha Allah cashirka soo socda iyo xadiidka Abi Darin Alghifaari radi allahu canhu wa ardaahu ayaynu isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.